Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxdeen waqtiga adigu wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddaan ugu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe-kana sii, commentiga ka qayb qaado, asxaabta si bal anagana aan kor ugu kacno, share asxaabtadan la wadaag. Waa la socotaa natiijooyinkii kala duwanaa muuqaaladan muuqaaladii hore kusoo daawateen. Sidoo kale horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub meela dhex ayay marayaan. Horyaalka Premier League isagu fasax ma galo, inkastoo kooxaha hadda kulamadii ugu dambeeyey ee sanadka cusub ee waa sanadkan dhammaanaya 2025 ay dheeleen, oo beritoba 1 ay tahay oo maanta 31 ay tahay. Kooxihii waaweynaa qaarkood guulay kusoo xireen, kooxa qaarkoodna waxaa waye waxay kusoo xireen barbarooyin iyo dil ayay kusoo xireen. Kooxaha sanadkan ugu tacbaansan oo toddobadii kulan ugu dambeysay hal game keliya ka badisa waa kooxda Chelsea. Arsenal oo kale guul weyn ayay cadowgeeda ka argoosatay. Waxaan arkayay taageerayaasha Arsenal oo xalay dhalinyaro meel aan wada fadhinin oo ku wada shaahinayna, waxay dhahayeen: "Balido caawa nimankan waxa waaye haddaan ka aarsan weyno, xil aan ka aarsan doono ma jirto. Waa Emirates, Emirates lama galaay waay." Aniga waxaan dhahay: "Nimayo, ma joogtaan?" Arsenal waxa waaye Aston Villa oo 11 kulan xiriira soo wada badisay laguma degdegi karee, ila nimanku waa niman kalsooni leh. Waatii 4 gool iyo gool laga dhaliyey Arsenal. Marka wax yaraa rabaa inaan falanqeeyo. Haddana waxaan falanqeynaynaa kooxda Man United oo bareja gashay. Haddana nimankii Chelsea ayaan u imaan doonaa. Horta Gunners waatii ay 4 gool iyo gool kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Aston Villa oo laba cad ay ka kala dhigeen. Gunners waxay hogaanka ciyaarta u dhiibay Gabriel Magalhaes, kaa oo mar kale gool ugu dhaliyey kubadaha loo yaqaano set pieceska. Tani waxay ahayd goolkii 17aad ee Arsenal ee ku dhalayso kubadaha go'aan sanadka 2025, taa uu ka dhigaysa kooxda labaad ee ugu badan goolasha noocaasa hal sano gudaheeda ka dhalaysa horyaalka Premier League. Sidoo kale Arsenal waxay noqdeen kooxda labaad ee taariikhda Premier League ee 2 sano isku xigta dhalisa 20 ama ka badan goolal ka yimaada kubadaha set pieceska, iyadoona AFC Wimbledon oo ahayd kooxda keliya ee noocaasi samaysay. Gunners waxay 21 gool ka dhaliyeen kubadaha marka laga reebo rigoorooyinka sanadkii 2024, halka sanadka 2025na ee 20 gool ay dhaliyeen. Qodobkaas aan u imaano kooxda Arsenal. Waxyaabaha sanadkan aniga aan kala yaabo waxay tahay, sida hadda rikoorka statisticska uu sheegayaba, sanadkan waa kooxda ugu badan waaye ee kubadaha set pieceska dhalisay. Gabriel oo kale tan intii imaatankiisii Premier League daafaca ugu goolasha badan waaye. Gabriel markuu soo laabtaan aragto dhiiggii Arsenalna waa soo laabtay. Sidaa markaa ku leeyahay waxa waaye ninkan waa dhiig cusub oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku jira waaye. Waxa waaye nin madaalo ah, waxa waaye kubadaha set pieceka ku fiican, koornooyinka ku fiican, waxa waaye dhinac walba u raadinaya waaye. Marka nooca ciyaartooy ee Arsenal hogaamin kara isaga waaye. Marka Gabriel aniga waxaan u arkaa one of the best defender waxa waaye in the world ayaan u arkaa. Markii hore dad badan fikirkan adinka inay aaminsanina laga yaabaa, waxaas dhehayseen Gabriel wuxuu ka hoos dhuuntaa Saliba, laakiin aniga markaas waxaan aaminsanaa Gabriel inuu main man uu yahay oo ninka Saliba mar kastaaba u dagaalamo inuu Gabriel yahay, haddii dhalin ay noqoto, haddii tackle ay noqoto. Saliiba mar qaarkood waxaa laga yaabaa dharkiisoo nadiifa inuu garoonka isaga baxo, laakiin ninkan soo dagaalamaayo oo halgamaayo, goolo dhalinayo, waxa waaye oo nafta ag dhigayo ayuu garoonka uu ka baxaa. Taana waxa waaye nooca ciyaartooy ee daafac loo baahan yahay waaye. Marka Gabriel, xidiga reer Brazil, waxa waaye wuxuu hadda si aada ugu dhow inuu jebiyo rekoorkii Laurent Koscielny oo ahaa daaficii dhexe ugu goolasha badnaa taariikhda kooxda ee horyaalka Premier League. Koscielny ayaa rekoorkaasi ku haysay 22 gool, halka Gabriel oo hadda uu leeyahay 19 gool, oo waxa u dhiman oo keliya saddex gool. Taa uu muujinaysa khatarta baaxadda leh in uu leeyahay marka uu kooxdu hesho kubadaha go'an ee set pieceska. Tan iyo markii Gabriel uu kusoo biiray Arsenal sanadkii 2020kii, ma jiro daafac ka tirsan horyaalka Ingiriiska oo ka goolal badan, isaguu dhaliyay 19 gool oo horyaalka ah. Wuxuu ka sareeyaa Michael Keane oo 13 gool iyo Virgil van Dijk iyo Fabian Schär iyo Trent Alexander Arnold oo midkiiba 12 gool awood u leeyahay inuu kubadaha sare ku guuleyso iyo sidoo ugu faa'iideysto kubadaha set pieceska oo noqday hubka qarsoon ee Arsenal ay adeegsato inay dhibaato ugu geysato kooxaha ka soo horjeeda. Xilli ciyaareedkan socda Gabriel ayaa kasii wada qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah, isagoo 17 kulan u saftay Arsenal tartamado kala duwan u dhaliyay laba gool, halka ciyaaryahankana uu muujinayo xawaaraha uu leeyahay iyo qaab ciyaareedkiisaba. Marka waxa waaye ninkan waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican waaye ee kooxda Arsenal jooga. Haddii la dhaho markaa hub qarsoon waaye, nuclear soo wadamada ma haystaan. Waxa waaye Maraykanka iyo Yahuudda iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Bakistan iyo Hindiya iyo hubka Arsenal ay ku dagaalamayso waa Gabriel waaye. Hadda intay kulan u maqnaa, fiiri Arsenal own goal iyo own goal iyo ay ku badinayeen ma imaade afaraa laga kicinayaa kooxaha kale. Raalli. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal waxa waaye xalay xitaa ninkii Unai Emery fakatax yaa waa cararay.
Waxa waaye fakataxuu yidhi markay ciyaarta dhammaatay, salaantii xitaa wuu ka gaari waayey. Waxa waaye, war aniga ma ila aragteen habeenka uu caafimaad qabo uuna uu yahay ciyaaryahan fit ah, Captain Martin Odegaard? War muxuu ahaa baasaska uu dhiibayo, kubadaha gaagaaban, kubadaha dhaadheer? Habeenkii muxuu ahaa Zubimendi wuxuu qaatay ciyaar aan caadi ahayn. Gabriel Jesus oo muddo maqnaa waatii xalay uu ku tuurta alaab, waxa waaye cagta ah uu gees uu ka dhaliyey. Waxa waaye headlineka ayaan daawaday. Marka Mikel Arteta wuxuu leeyahay guushan mentality isiisay, waayo 2 toddobaad ka hor nimankan way isoo tumeen, aakhirusaac iga dhaliyeen, laakiin aniga waqti horaan ku kala baxeena ayuu leeyahay. Kambi hore waa tii 0-0 ku dhamaatay, kambi dambe waa tii 5 looska dhaliyey. Marka Arteta wuxuu leeyahay waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan, waxaana ogeen inaan wajahayna koox ku jirta niyadda sare, islamarkaana badisay 11 kulan oo xiriira. Runtii waa koox cajiiba, wax walbaba cadaadis ayaa saaran. Qaybtii hore waatii 10kii daqiiqa ugu horreysay waxaan saarnay marka la fiiriyey cadaadis fara badan, iyagana waxayna saareen cadaadis fara badan, laakiin hadda saddex dhibcood muhiima ayaan helna ayuu leeyahay. Waxaana uu leeyahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda aan haysano ayaan ku faani karnaa, oo qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo kalena waa Gabriel iyo dhammaan ciyaartooyda kaleba waa uu ammaano yahay. Arsenal marka hadda ka horna waa idiin sheegay, Arsenal kubadda marka ay cariiri ay tahay, Aston Villa nuucii Chelsea ay kambi dambe ula ciyaareen ay kambi hore ula ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markaasaa qaybta labaad maxaa dhacay? Arsenal waxaa la yidhi haye, way tashteen nimankan, way galeen, counter-attack ay nagu gaadayaan, maxaan samayn karnaa? Qaaba usoo bixinaa la rabaa. Qaabka lagu soo bixinaya mataqaanaa? Corner lagugu gaadaa, kubadaha set pieceska lagugu gaadaa. Haddii mar Arsenal iftitaaxa ay furato, maxaa maqli jiray mar qur-aanka xifdiskiisa alifamaale haddii ay ka halawdo baasha eber waay. Arsenal marka iftitaax haddii ay bilaabaan, waa sida ay kugu bilaabato waay, 6 iyo 7 ay ku gaarsiinayaan markaa soo wada baxdo. Laakiin Arsenal maalinta u gasho waxa hal xabo set pieces ayaa laga yaabaa in lagugu gaado. Waxa waaye marka kooxaha kale hadda kahorna waa idiin sheegaba, nimankii Man United ahaa habaarka heesta aniga ma aqaano. Maalin hore Newcastle oo form fiican ku jirto oo kooxaha waaweyn soo tuntay ayay soo tumeen 1-0. Waxaan islahaa Manchester guusheedii haddii bilaabane balilo nimankan waxa waaye waxay la ciyaarayaan Wolves oo 20aad ku jirto, 12kii kun ugu dambeeya lasoo tumayay. Waaba kuwaanaaba iyagaaba 1-1 galaba, weliba oo Trafford ah. Newcastle ayaan kasoo badinaa, haddana bareja waxaa la galaa nimankan. Wax aqli qaadanaya ma ah. Ruben Amorim waxa waye kaale adiga ma qamaar iyo gambling ma kooxaha qaarkood aad dhigataa? Wolves xalay 5-4 ina ka kicisay ahayd. 2 week ago nimankan 4 gool iyo goola gurigooda ugu soo badisay, haddana Old Trafford ayay kugu imaadeen. Waxaa la rabay inaad 5 iyo 6 aad ka kiciso, laakiin still waxaa moodaa in dhibaato fara badan ay ku haysato. Marka Manchester xaloo kale bareejadii Chelsea haddii ka faa'iidaysan lahaayeen, already meel fiicanay imaan lahaayeen. Tababaraha marka Ruben Amorim waxa uu ka hadlay barbarihii gool iyo gool ay kooxdiisa la gasha Wolves, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hore loo socdo lagana barto kulan kulan kastaaba inaan wax ka barano ayuu leeyahay. Goormay wax ka baranaya? Marka wuxuu leeyahay waa wax iska sidaa ah, markaad si wanaagsan aad u ciyaarto waxaan u malaynaysaa in kulanka uu dhammaaday. Ma bedeli kartid natiijada ciyaarta, balse waad ka gudbi kartaa oo waxaad isku diyaarin kartaa kan xiga. Tababaraha reer Portugal waxa xusay inay ahaataba in markay ahaataba kooxda si fiican u ciyaarto ama ay la kulantay dhibaato, waxa ugu muhiimsan ay tahay in diiradda la saaro caqabadaha jira. Manchester ayaa hadda waxay u jeesanaysaa kulamada soo socda, iyagoo doonaya inay dib uga soo laabtaan shanta sare ee horyaalka Premier League. Laakiin haatan waxaa moodaaba in kooxda tacbaan ay tahayo, waxa waaye xaaladdu ay tahay. Sesko oo kale waatii xalay gool uu dhaliyey oo isagana marka la fiiriyo uu wax tari waaye. Ruben Amorim oo kale wuxuu leeyahay Ugarte iyo Casemiro iyo markaa garoonka soo gelisaa wax badan ayaa ka filin kartaa. Amorim waxa xusay in marka garoonka ay ku wada jiraan xidigaha Casemiro, Ugarte ay ciyaartu ka duwan tahay marka ay joogaan ciyaartooyda kale ee hal abuurka ee farsamada lagu yaqaanay sida Kobbie Mainoo, Mason Mount iyo Bruno Fernandes, isagoo tilmaamay in kala duwanaanshaha uu yahay midka iska caadiya marka loo eego qaab ciyaareedka xiddig kastaba. Macalinka reer Portugal ayaa carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in kooxda dib u ceshato ciyaartoyda ka maqneyd si uu isbeddel u muuqdo ugu yimaado habsamo socodka kubadaha, isku dheelitirnaanta ciyaarta. Amorim ayaa raaciyey in si kastoo ay uu guul u gaareen kulankii ka horreeyey ee Newcastle, haddana kulankii xalay ay heli kareen guul kale iyagoo loo adeegsanayo ciyaartoyda hadda diyaar ku ah, balse kooxdu ay ka jeefatay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay in ciyaartoydiina ay noo soo laabtaan, marka ayaa la dareemi doonaa isu socodka kala duwan. Hadda mar kastaaba sidaa ayaan leeyahay, kulankeena waa badin karaynay anagoo adeegsanayna ciyaartooyda noo joogta, balse anaga wixii ii jooga le adeegsana mooye wax kale oo aan haya hadda ma laha ayuu leeyahay. Waana sax, hubka aad haysato ayaa lagu dagaalami karaa. Waraf haddaad haysato, waraf ku dagaalan. Haddaad haysato muxuu ahaa.
Waxaad haysato ayaa ku dagaalami kartaa mooye, wax kale ma jiraan. Koobka qaramada qaaradda Afrika waxa waaye wadamo lama filaana ayaa soo gudbay. Tanzania oo waddanka dariskeena ah, koobka qaramada qaaradda Afrika waatii Tunisia bareej ay la galeen. Inkastoo af libaax ay galeen oo Morocco ay ku dhaceen, haddana 10 xul wadan ayaa u soo gudbay wareegga 16-ka ee koobka qaramada qaaradda Afrika, iyadoo Tanzania laba dhibcood bis ay ku soo baxeen. Xulka qaranka Senegal ayaa xaqiijiyey booskooda wareegga 16aad ee tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2025, kadib markii 3 gool iyo 0 ay ku dardareen xulka Benin habeennimadii xalay ee Talaadada ahayd. Natiijadan ayaa ka dhigan in xulka lagu yeero Teranga Lion ay ku soo baxeen hogaankooda gruupka D, iyagoo muujiyey awooddooda dhanka weerarka. Cabdulaahi Seek iyo Xabiib Diyaalo ayaa markii hore laba gool deg dega u dhaliyey xulka reer galbeedka Afrika, balse ciyaarta ayaa weji kale yeelatay markii kaarka cas la siiyey kabtankooda Kalidou Koulibaly. Inkastoo ay 10 ciyaartooy ay ku dhammaysteen, haddana Senegal ayaa goolka saddexaad ku khatintay ciyaarta, kaa u siixay ciyaaraan Jiif Indaye. Senegal ayaa hadda wareegga bugbaxa wajihi doonta xulalka Burkina Faso iyo Suudan. Dhanka kalena, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa iyagana 3-0 ku maquulisay xulka Botswana, balse waxay ku dhammaysteen kaalinta labaad ee gruubkooda, taa uu ka dhigan in wareegga xiga ay fooda isdari doonaan xulka Algeria si ay u raadsadaan booska sideed dhamaadka. Sidoo kalena waxaa hore lagu xaqiijiyey kulamo kale oo ka tirsan wareegga 16aad oo ka mid yihiin Tunisia oo wajihi doonta Mali iyo xulka Masar oo la ciyaari doona xulka Benin. Ilaa hadda 10 xul ayaa xaqiijiyey uu soo gudbitaanka wareegga xiga ee 16aad ee tartanka, waxaana kooxahaasi ka mid ah Koonfur Afrika, Morocco oo ku beegantay marka la fiiriyo Tanzania, Nigeria oo dhammaantood loo arko inay yihiin marka la fiiriyo waddamo miisaan culus oo xilli ciyaareedkan wax fiican ka samayn kara tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Sidaa darteed marka koobka meel xiisala ayuu gaaray. Haddana waxaad moodaaba in xulalka usoo gudbay wareegga xiga ee tartanka ay yihiin kuwii ugu adkaa ee tartanka. Marka kulley meelaha la gaari doono iyo sida ay yihiin ayaan arki doonaa. Marka koobka qaramada qaaradda Afrika xiisihiisa gooniya ayuu leeyahay. Marka Tanzania Morocco haddii ku dhacday, waxa waaye dad badan waxay filanayaan in waddanka Morocco oo usoo gudbi doono wareegga xiga. Marka African Cup of Nation sidaa waaye, oo waxaa moodaaba in wadamadii waaweynaa ee hadda ay sida usoo wada gudbeen oo koobka qaramada qaaradda Afrika qaabka la isugu dhacayo waddan walbaba oo sii og yahay, oo waddan walbaba waddanka ula sii ciyaari doono hadda wuu sii og yahay, iyo tartanka oo si xiisa leh uga soconaya magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Morocco. Kylian Mbappe, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa la yidhi arrin ayuu ku lug lahaa oo aan fiicnayn koobkii adduunka ee 2022-kii ee Qatar ka dhacayay. Waxa uu sababay in mid ka mid a askartii ammaanka sugaysay koobkii adduunka ee Qatar ka dhacayay, ninka ma Soomaali buu ahaaba, Soomaali badana Qatar ammaanka sugaysay, in shaqada laga eriyo ayaa waxaa la yidhi sabab ayuu u ahaa. Mbappe waxa iskudaygii ahaa in uu abaalmariyo askari booliisa oo ka mid ahaa qolada ammaankiisa sugaysay koobkii adduunka ugu dambeeyey ayaa si lama filaana u noqday mid dhibaato weyn keenta, taa oo sababtay in askarigaas lagu qasbo inuu howlgab degdega uu noqdo. Xidig reer Faransa ayaa askarigii mas-uulka ka ahaa sugidda ammaanka ku wareejiyey 60,300 oo ka mid ahayd gonnadii uu ka helay tartanka, isagoo u arkayey in ay tahay fal wanaagsan oo lagu qadarinayo shaqadii daacadnimada ahayd. Si kastaba, askariga ayaa ku guulaystay in uu shaaciyo lacagtaasi ballaaran, waxaana dhaqankaasi lacagtaasi ka shakiya bangigiisa, kaa uu u gudbiyey hay-adda sirdoonka maaliyadeed ee Faransiiska ee la dagaalanka lacag dhaqista iyo macaamilka looga shakiyo. Sida ay qorto wargeeska Le Monde, arrintan ayaa keentay in 2024 la furo baaritaan ay wado agaasinka guud ee booliiska qaranka Faransiiska ee loo yaqaano DGPN. Inkastoo hay-adda arrimaha gudaha inkastoo markii dambe ay qireen, haddana waxaa si lama filana loo ogaaday in uu yahay marka la fiiriyo Mbappe in ninkaasi lacagtaasi uu siiyey. Marka waxa waaye ninkaasi Faransiis uu ahaa oo halkaasuu ka soo watay, marka lacagna waa uu siiyey. Markii dambena shaqadii ayaa laga buriyey. Markii Mbappe uu ogaaday ayaa wixii gunno ah uu ka helay koobkii adduunka ayuu yidhi, "Qaado, adiga u qalante." Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkeenii iyo warbixinadeeniba kale. Nabadgelyo.